Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka caweysin ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Talaada, Arbaca soo galayso. Taariikhdu waa 17-ka Sebtembar sanadka 2019. Soo gudbinta barnaamijka Caawi iyo Daljir waxaa dhegeystayaal idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa Daljir xarunta Boosaaso idinkaga soo jeedinaya. Qodobada aad ku maqli doontaanna barnaamijka caweysnimadan waxaa dhegeystayaal ka mid a Raadiyo Daljir oo weli baadigoob ugu jira warqadda waaranka ee la sheegay in lagu doonayo agaasimaha guud iyo wariyaal ka tirsan Daljir ee ah in looga yeeray maxkamadda. War-saxaafadeed ee ku saabsan cagajugleynta iyo amar ku-taagleynta ka dhanka ah warbaahinta ay geysanayaan qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Puntland ayaad maqli doontaan. Xeeralyaha guud ee Puntland oo eedeymo u soo jeediyey warbaahinta Daljir. Haddaba eedeymahaasi ee warbaahinta Daljir u soo jeediyey, weliba difaaca qaladaadkii booliiska ay u geysteen warbaahinta Daljir, maxay u dhimi kartaa cadaaladii ay shacabka Puntland ay ku qabeen maxkamadda? Wariye Xasan Haykal oo ka mid ah wariyaasha Daljir Boosaaso oo xabsiga Boosaaso lagu xiray muddo ku dhowaad hal saaca. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabihii maxkamad, waxyaabihii uu xabsiga uu kala soo kulmay? Al-Shabaab oo gudaha u galay degmada Balcad iyo cabsi laga qabo in dagaal uu ka dhaco. Shirka maalgashiga Puntland ee ka socday magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo lasoo gabagabeeyey, maxaa ugu muhiimsan shirkaasi qodobada ka soo baxay? Mashruuca dhismaha waddada laamiga ee Burtinle oo dhaqaale loogu deeqay. Odayaasha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo ka digay shirar beelo ka soo jeeda Somaliland ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Buuhoodle. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaan idinkugu sugrin doonaa. U diyaar garoo mar kale iyo barnaamijka caweysin ee Caawa iyo Daljir. Waxaana si toos aad nooga dhagaysanaysaan dhammaan efemyada Daljir ee ku baahsan inta badan gobolada dalka, qaybo ka mid a Somaliland, xeebaha dalka Yeman, xeebaha dalka Cumaan, satelliteka Tecom 5, appka Play Storeka Radio Daljir oo adduunka o dhan aad naga dhegaysanaysaan. Idaacadaha aynu bahwadaagnahay ee Daljir Media, codka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ee Maraykanka, KLY 101.7 FM ee magaalooyinka Mataanaha, Santibole iyo Minneapolis, iyo Radio Jariiban, degmada Jariiban ee gobolka Mudug. U diyaar garoo mar kale barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka aynu gudagalno isagoo faahfaahsan. Raadiyo Daljir ayaa waxaa weli baadigoob ugu jira warqadda waaranka ee la sheegay in lagu doonayo agaasimaha guud iyo wariyaal ka tirsan Raadiyo Daljir in ay tagaan maxkamadda. War-saxaafadeed ayaanu arrintaasi ka soo saarnay, iyo weliba iyadoo ay jireen maalmihii lasoo dhaafay cagajugleen iyo weliba amar ku taagleen ee dhanka ka dhan ah ee warbaahinta Daljir oo ay geysanayaan qaar ka mid a hay-adaha dowladda Puntland. Haddaba war-saxaafadeedkan oo uu soo saaray maamulka sare ee maamulka warbaahinta Daljir waxaa inoo soo koobaya wariyana Maxamed Xasan Dhalo.
War-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay warbaahinta Daljir 17-ka bisha sagaalaad sannada 2019-ka ayaa lagu yidhi sida tan. War-saxaafadeed: maamulka warbaahinta Daljir oo ka jawaabaya warar majara habaabin bulsho oo ka soo baxay xeer ilaaliyaha Puntland iyo taliska booliiska waxa uu soo saaray war-saxaafadeedkan hoos ku qoran. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka: maamulka warbaahinta Daljir waxa uu cambaareynaya tallaabooyinka sharciga baalmarsan oo ciidamo booliiska Puntland ka mid ah ay ku galeen xarumaha Raadiyo Daljir Garowe iyo Boosaaso maalmihii Sabtidii, Axaddii iyo Isniintii oo kale ahaa 14-kii, 15-kii iyo 16-kii bishan Disembar sannadan 2019-ka. Maamulka warbaahinta Daljir waxa uu caddaynayaa inaysan jirin warqad maxkamadeed oo ay wateen ciidamada galay xarunta Raadiyo Daljir. Markii maamulka Raadiyo Daljir weydiiyey in ay wataan warqadda u yeerista maxkamadda ee summons ama mid soo qabasho eedeysane warrant, ay booliisku diideen inay warqadaasi maxkamadda tusaan maamulkii Raadiyo Daljir iyo weliba shaqaalihii ay sida gaarka ah booliiska Puntland u bartilmaameedsanayeen. Warbaahinta Daljir oo xafiisyo kule dhammaanba gobolada Puntland ma ay jirto warqad u yeeris maxkamadeed oo soo gaartay xarun ka mid ah xarumaha Raadiyo Daljir. Sidoo kalena ma jirto warqad maxkamadeed oo ilaa iyo hadda lasoo gaarsiiyey mid ka mid ah shaqaalaha Raadiyo Daljir. Raadiyo Daljir oo warqadaasi la sheegay ka baadi goobtay maxkamadda Boosaaso waxaa loo sheegay inaysan jirin wax warqad maxkamadeed oo maxkamadda u taalla Daljir. Sidaa darteed, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin warqad maxkamadeed oo soo gaartay xarumaha kala duwan ee warbaahinta Daljir ama mid ka mid a shaqaalaha Raadiyo Daljir, in hadalkii xeer ilaaliyaha guud ee Puntland ee shalay uu ugu warramay barta bulsho ee Dabrani Media uu yahay waxba kama jiraan.
Qodobka shanaad ee war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi sidan: xarumaha Daljir waxaa galay ciidamo hubaysan oo handadaad kula kacay shaqaalaha xarumahaasi ku sugan, waxaana xusid gaar ah mudan in ciidanka galay xarunta Daljir ee Garowe uu watay sarkaal u xilsaaran la dagaalanka argagixisada. Taasina waxa ay gef iyo meelkadhac ku tahay sharafta iyo sumcadda dowladda Puntland iyo dhammaanba howlwadanada Radio Daljir. Maamulka Radio Daljir waxa uu cambaareynayaa xariggii sharci darrada ahaa oo muddadii dhowrka saacadooda ay maanta booliiska magaalada Boosaaso ku xireen weriye Xasan Haykal, uguna dhaadhiciyeen jeelka weyn ee magaalada Boosaaso. Maamulka Radio Daljir waxa uu halkan ka caddaynayaa in haddii ay jirto cid dacwad sharci ah u qabta Radio Daljir ama mid ka mid ah shaqaalaha Daljir in ay u soo marto sifo sharciga waafaqsan. Qodobka sideedaad oo ugu dambeeya war-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka sare ee warbaahinta Daljir ayaa lagu yidhi: sarreynta sharcigu waa bilowga horumarinta Puntland, waana tan keliya oo suurto gelin karta in muwaadin iyo ajnebiba aaminaan Puntland.
Mahadsanid Dhalo. Waa hagaag. Xeraalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cusmaan ayaa maalnimadii shalay waxa uu ka sheegay warbaahinta inaysan jirin wararka sheegaya in ciidamo boliis ay tageen xarumaha Daljir ee Boosaaso iyo Garowe. Arrinkaasi waxa uu ku tilmaamay mid been abuur ah. Warbaahinta Daljir ayaa hanjabaad waxa ay toddobaadkan ay kala kulantay taliyaha booliiska Puntland Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse oo ciidankiisa lagu eedeeyey tacadiyo ka baxsan xuquuqda aadanaha, taas oo uu baahiyey warbaahinta Daljir. Tacadiyadaasi ayaa waxa uu sababay in mid ka mid a maxaabiista aan xukunka lagu ridin ee ku xidhnaa saldhigga bartamaha ee Boosaaso in uu u geerido kadib markii lagu jir dilay ee xeebta magaalada Boosaaso, iyadoona taliyaha uu ku tilmaamay arrinkaasi mid ee warbaahinta Daljir uga jawaabi doono tallaabo oo uu qaadayo. Sidoo kalena waxaa jiray ee warbaahinta Daljir ay ka hadashay maxaabiis muddo ilaa iyo 5 bilood ee ku xiran ee saldhigga bartamaha ee Boosaaso, kuwaas oo iyagu aan maxkamad lasoo taagin. Haddaba xiriiryaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Aw Cismaan ee difaaciisa ee la xiriira qaladaadka booliisku ay ka galeen ee warbaahinta Daljir maxay u dhimi kartaa cadaaladii ay shacabka Puntland ay ka filayeen maxkamadda Puntland? Haddaba arrimahaasi waxa aynu hor dhignay sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac oo ka faalooda arrimaha dimuqraadiyadeynta iyo weliba sidii Puntland ay uga guuri lahayd nidaamka qabiilka ee daashaday muddada 21-ka sano oo ay u gaari lahayd nidaamka xisbiyada badan. Haddaba sharciyaqaanka oo ku sugan Boosaaso ayaa arrimahaasi waxa uu ku jawaabay sidan.
Nimanka gacanta ku haya qawaaniinta sida booliiska iyo maxkamadaha iyo dadka shicibka ay horta sharciga way u siman yihiin oo kulligood sharciga ka sarreeya. Qof walba sharciga qabanaya, xuduuday leeyihiin. Ninka muwaadinka waa lasoo eedeyn karaa, laakiin waxaa lagu soo eedeyn karaa in la wato amar garsoore, amarkaasoo faahfaahinaya waxa loo haysto. Isagana waxaa laga rabaa markii amarkaa loo keeno inuu u dhega nuglaado oo raaco qolada u keentay mataqaanaa amarkaas.
Waa tahay. Marka ka hor intaan lasoo saarin waaranka qofka laleeyahay hebel ha lasoo xiro, waxaa jira in maxkamadda oo kale looga baahan yahay in qofka ay u yeerto, taasoo ah arrinta koowaad. Marka u yeeritaanka iyo waaranka muxuu yahay farqiga udhexeeya haddii aad dadka usii faahfaahayso?
Khasab maaha in maxkamaddu qofka ay u yeerto. Maxkamadda horta nin kasta waa lasoo eedeyn karaa, laakiin qofka lasoo eedeeyo macnihiisu maaha inuu dembiilo yahay ilaa maxkamadii ay ka xukunto oo xukun uu ku dhaco. Qofkaasi waa dembi ma laha, waa eedeysane. Marka booliisku wuu codsan karaa maxkamaddu inay warqad siiso qof lagu soo qabto, laakiin qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay in meel xurmad leh oo sharaf leh lagu hayo, in korkiisa iyo jirkiisa aan waxba loo geysan, in xuquuqdiisa aadanimo la dhowro, 48 saac gudahoodna maxkamad la keeno. Marka maxkamaddu hadday xukun ku rido, waxaa xaq loogu leeyahay in xukunkaas uu lagu fuliyo.
Waa garta.
Haddiise aan maxkamadda ayan xukun u geyn, ninkaasi dembiile maaha, waa eedaysane. Xuquuq badan buuna leeyahay, inaan korkiisa lagu dacadiyi karin, in mataqaanaa xuquuqdiisa ee jirkiisa la dhowro, inaan xadgudub lagu samayn karin, in ihaano iyo wax aadamnimadiisa u dhawaayo intaba aan lagu samayn karin.
Waa tahay. Marka sida hadda Puntland inta badan ka dhacda oo hadda Radio Daljir toddobaadkan gudaheeda ilaa iyo laba jeer, saddex jeer ku dhacday, Oo ah in lasoo diro ilaa iyo 10 gaadiidka dagaalka, ciidamo badan oo hubeysan oo qoryahooda wata, qofka la doonayana uu yahay qof shacab oo aan dil geysan oo gacan ku dhiigle ama baxsad aan ahayn, balse uu yahay qof arrimo tuhun iyo hadallo oo kale la dhibsado oo kale la doonayay in loo soo xiro. Marka in gaadiid dagaal iyo ciidamo tiro badan qofkaasi loo diro oo kale, sharciga muxuu ka qabaa arrintaas? Maxay keeni kartaa?
Sharcigu horta wuxuu qabaa in hoyga ammaan, yani la dhowro hoyga oo xurmo gaara ayuu leeyahay, ama hala deganaado ama ha lagu shaqeeyo. Ma banaana baarista iyo basaasida hoy amar garsoore la-aantiis. Baabuur technica ah oo ciidamo wataa haddii ay hoyga tagaan oo ayan wadan, maxaa la dhahaa, warqad amar garsoore oo qofka meesha laga rabo gurigaa degan mataqaanaa lagu soo eedeeyey, waxaan qabaa nooc min al argagixiso waay. Wax la qaadan karo maaha, wax sharci ogol yahayna ma. Waxa weeye qofka telefoon baa ku filan, sida ninka la doonayo oo laleeyahay agaasimaha Daljir Tolman ama Maxamuud Cabdi ama nin kasta magaalada waa la yaqaanaa, waxaa ku filan telefon uu soo diro taliyaha qaybta. Sida saakaba dhacday, waa laydin soo wacay, waa u tagteen. Marka nidaamku waa sidaas. Waxaa la rabaa in wax walba waxaa ka weyn xurmaynta iyo qadarinta qofka aadamiga ah oo muwaadinka ah.
Waa gartay. Marka ilaa iyo saakay ilaa iyo maalmihii lasoo dhaafay, weli Radio Daljir wuxuu baadagoob ugu jiraa waaranka la sheegay in Daljir shakhsiyaad ka mid ah oo agaasimaha guud uu ku jiro in lagu xirayo. Ilaa iyo hadda booliiskuna mar walba oo ay Radio Daljir oo kale ay yimaadaan oo shaqaalaha ay weydiiyaan aaway waarankiina, waxay ku jawaabaan warqadan laguma talagelin inaad aragtaan, oo sida aniga laftigeyga maanta maraan taliska qaybta booliiska laga yeeray igu dhacday. Marka qofka isagoo aan ogeyn warqadda waaranka iyo waxa ku qoran, sidee isku qaban kartaa marka in qofkaasi
Haddaan loo tifaftirin oo loo sheegin waxa loogu yeerayo iyo waxa loo wado, xaq waa gardaro, mana banaana inuu raaco, waayo waxa weye waa xadgudub. Ninka xuquuq buu leeyahay, waa la eedeyn karaa, laakiin amarkii garsooraha waa in loo akriya, la yidhahdaa qodob hebel iyo qodob hebel iyo arrin hebel iyo arrin hebel baa lagu soo mataqaanaa dacweyey. Laakiin yani waana raacaysaa oo amar oo af ah, kaas sharciga waa kasoo horjeedaa. Inkastoo nimanka qoryaha wata iyo ciidamadu aan la tababarin oo aan la siin mataqaanaa tababar iyo aqoon oo sharciga waxa ay iyagu xaq u leeyihiin iyo ninka kale oo ay soo qabanayaan waxa uu xaq u leeyahay, muwaadinka xuquuqdiisa intaba ayan aan la barin, niman in adeero iyo walaalo lagu keenay ay yihiin, qoryahana mataqaanaa ay u qabaan hadday qori wataan wax walba inay iyagu ay ka sarreeyaan. Waxa weye waa nasiib daro. Ninka qoriga loo dhiibaayo waa inuu yaqaanaa yaa cadow ah oo loo qaataa, yaase ehela oo saaxiiba oo aan loo qaadan. Marka nin dee 4.5 lagu qoray oo qori loo dhiibay oo qoriga asaga uu keensaday, looma dhiibin, isagaa keensaday. Marka dee ninkaas waxaan qabaa yani sharciga waa in lagu celiyaa, waa in xeryaha la geeyaa, waa in tababar la siiyaa. Amniga iyo karaamada iyo sharafta iyo muwaadiniintana waa in la dhowraa. Sidoo kale karaamada iyo xuquuqda ay leeyihiin nimanka amnigana iyadana waa in la dhowraa. Labada qoloba inay isxurmeeyaan baa laisku leeyahay, laakiin hadda waxaa garanaysaa xadgudub dhanka ciidamada ka socda keliya inuu socdo haddii ay jirto sida wax u sheegaysaan.
Waa xeraalyaha Puntland dhowr jeer waxa uu ku celceliyey in warbaahinta Daljir ee waddo qaldan ay ku socoto, sida waraysi VOA uu siiyey uu sidaasi uu ka sheegay. Marka sidoo kale waxa uu beeniyey in booliis uu tagay xarumaha Daljir Boosaaso, Garowe, iyadoo ay caddeemo iyo markhaatiyo ay jiraan oo goobaha ku dhadhow ay dadkii iyo ummaddii oo dhan ay iyagu arkayeen waxa dhacayay. Marka maxaa la is odhan karaa xeraalyaha arrimahaasi waa ay ugu wacan tahay, iyadoo aynu ognahay xeraalyuhu inuu u dhexeeyo Shacabka iyo dowladda, uusan ahayn garyaqaanka dowladda.
Walaa horta waa nasiib daro in kiiskan oo kale uu xeer ilaaliyuhu uu ka warbixiyo isagoon baaritaan dhaba samayn, isagoon idinka wax idin weydiin, booliiskii waxaan ka shaqaynayay aan wax weydiin. Hal doc buu waraystay, qoladii amniga buu waraystay, intoodiibu wuxuu ka dhigay yacni wax mataqaanaa waxa jira oo keliya, isagoon docdii kale aan qaymayn. Halkaasna waxaa ka socota cadaalad darro waaye. Arrin waxa waaye aada naxdin u leh oo nasiib darro ah, iyadoo yacni aan dadkii loo garniqin oo labadii docaan la eegin, hal doc warkooda in la qaado oo la sharciyeeyo oo adduunka lagu baahiyo waxay bahdil iyo sumcad xumo u tahay dadkii kale, waana dulmi laga galay muwaadiniin u shaqeeya dadka oo yani warbaahinta ka shaqeeya oo la ogyahay doorka ay ku leedahay mujtamaca Puntland Radio Daljir. Anigu waxaan qabaa arrintaas xeerlaaliyuhu waa ku degdegay, mana ahayn. Isaga wuxuu xaq u leeyahay inuu idinka dembi idinku soo oogo, maxkamadda idinkeena hadduu caddayn haysto.
Waa tahay.
Laakiin inuu raadiyaasha ka baahiyo oo yidhaahdo beentood weeye, kan weeye, kan weeye, arrintaa waa laga fiican yahay.
In kiiskan qaab cadaalada inuu ku bilowdo kuna dhammaado, maxay u dhimi kartaa marka hadallada horudhaca ah ee maxkamadda intaan la gaarin uu xeraalyuhu uu warbaahinta uu ka sheegayo oo marna dowladdu inta badanna uu ku difaacayo?
Waxaa dhacaya Waxaa dhacaya in muwaadiniintu ay kalsoonida kala noqdaan xeer ilaalinta iyo maxaa la dhahaa iyo dadka garsoorka u masalaya Puntland. Waxaa dhacay haddaanay cadaalad samayneyn, cid adeecaysa iyo ama awaamiirtooda fulinaysaana ma jidho. Waxa weeye isaga wuxuu xaq u leeyahay inuu dadka dembi kusoo eego, maxkamad keeno, caddeeyo waxa uu ku hayo, idinkana aada qareemadiina isdaafacdaan oo arrintii mataqaanaa meel la saaro. Laakiin keliya wixii ay sheegeen maxaa la dhahaa nimankii booliiska ahaa inuu ku duulo oo ka dhigo maxaa la dhahaa wax sharciya, waxaas wax la qaadan karo maaha, wax fiicanna maaha.
Sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag, sidaad maqlayseen, waryahana Xasan Jalaani Cali Xasan Haykal oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Daljir xarunta Boosaaso ayaa muddo hal saac ah ku dhowaad waxa uu ku xirnaa saldhigga bartamaha ee Boosaaso, kadib markii aniga iyo isaga subaxnimadii hore ee saaka nalooga yeeray taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari, oo taliyuhu uu sheegay in su-aalo uu naga weydiin doono arrimo la xiriira ee dacwadda warbaahinta Daljir uu kasoo gudbiyey ee taliska booliiska Puntland. Islamar ahaantana waxa uu taliyaha qaybta uu sheegay inuu haysto waran lagu soo xirayo agaasimaha guud ee Daljir Axmed Tolman iyo weliba Xasan Haykal. Waarankaasi ayaa taliyuhu waxa uu sheegay in uusan na tuseen kadib markii aan ka codsanay inuu warqadda uu na tusana, waxa uu yidhi warqadan laguma talagelin inaad idinku aad aragtaan. Haddaba weriye Haykalna waxaa la geeyey saldhigga bartamaha ee Boosaaso, halkaas oo muddo ku dhawaad hal saac uu ku xirnaa, iyadoo anigana lagu amray inaan saldhigga aan ka tago. Aniga ay ii sheegeen in si gaar ah ay Haykal ay u doonayeen. Haddaba weriye Xasan Haykal ayaa iiga warramay waxyaabihii ee saldhigga bartamaha ee Boosaaso uu kusoo arkay. Haddaba weriye Xasan Haykal ayaa iminka stuudiyaha ila fadhiya. Kusoo dhawaa Haykal barnaamijka Caawi Daljir. Bal waxaad faahfaahin, bal muxuu la xiriiray sababihii, maxaa lagugu sheegay in saldhigga bartamaha aad ku mutaysatay?
Aad baa mahadsan tahay Maxamed Cabdi Ibraahin. Ee sidaas sheegtay, waa taasaa kaalanka ama baxnay markii wicitaanka taliyaha qaybta uu noogu yeeray taliska qaybta. Waataan u tagnay xafiiskiisa oo noogu tagnay cabaar kadib isagoo maqan. Kadibna xafiiska markaan u galnay waxaan weydiinay sababta uu noogu yeeray. Wuxuu noogu jawaabay warqad baa horteeda taalla oo waaran ah, taas oo khuseyso adiga Haykal ahaan in lagugu xiro. Dabadeedna waxa uu ku yiri adigu fasax baa tahay, ninkanna waa xarig. Sidaas ayay ciidamadii ugu soo kaxeeyeen. Moobiladii iyo telefoonada waa laga damiyey, waa laga reebay, saldhigga bartamaha la geeyey, suunka iyo kabaha laga bixiyey. Waxaa laygu daray maxaabiistii ku xirnaa saldhigga. Halkaas waxaa kula kulmay qaar ka mid a maxaabiistii aynu ka dooday ka hadlaynay tacadiyada loo geystay oo laga soo wareejiyey jeelka weyn ee magaalada Boosaaso oo horey ugu xirnaayeen.
Qaarkood baa halkaa ku wada sheekaysanay. Waxaa ku jiray wiilkii Yuusuf ilmaadeerka ay ahaayeen wiilkii kale ee Axmed ee isagana tacadiga u dhintay sababsaday.
Waa tahay. Marka arrintaas waynu u gudageli doonaa. Maxaa lagu yiri marka sababta saldhigga bartamaha aad u muteysatay in xabsigiisa inaad gasho waa ay tahay?
Lama sheegin ilaa hadda sababtaas iyo sababtaas. Taliyaha markaan weydiinay, wataan ag fadhinay, aan ku niri: "Taliye, warqadan noo akhri, noo sheeg waxaan ku xiranahay, maxaa laygu soo eedeeyey?" Iguma jawaabin. Wuxuu igu yidhi: "Waaran baa la keenay, dhowr jeerna ciidanku waa idin yimaadeen, waa ka madax adeegteen, sidaa darteed waaya warqadda aan akhrino waxa ku jira, ama noo akhri ama waxa ku qoran noo sheeg." Marka taliyihii wuxuu yidhi: "May, warqadda ma la kala furayo, waaran weeye, ha la kaxeeyo." Sidaa daraaddeed askari buu igu daray, warqadiiba oobigiibana la geeyey. Ninkii oobigaa lagu wareejiyey warqadda, wuu fiiriyey, dhinacaasuu iga gediyey, kadibna wuxuu ku qoray waaran maxkamadeed, magaceyga saddexan. Kadibna sidaas ayaa kabaha iyo layga bixiyey suunka.
Waa garta. Marka maxaad marka haddii aad xabsiga gashay aad kusoo aragtay?
Xabsiga markaan galay waxaa la kulmay qaar ka mid a maxaabiistii sidaan hore ay kugu sheegay. Markaan la sheekaysta waxay ii sheegeen in ay yihiin dad aan dembi lahayn oo lasoo xiray oo howlgal la sameeyey, lagu soo xiray, ciidamada kusoo xireen. Kadibna waxay dhaheen: "Waxaan ahayn annaga dad tahriibayaal ah oo tahriib baan u soconay qaarkood. Ma jiro fal cad oo nalaku soo xiray ama wax cad oo caddeyn ah oo nalaku hayo anagoo faldambiyeed gacanta kula jirna." Waxaa ka mid ahaa maxaabiista wiilkii Yuusuf ahaa oo isagoo ku jiray ee qolka.
Yuusuf muxuu ahaa?
Yuusuf waa wiilkii ilmaadeerka ahaayeen wiilkii Axmed ahaa ee tacadiga loo geystay ee kadibna u geeriyooday. Waana baahinay. Marka inkastoo uu dhinaca uu ku jiray arrimo suuliga uu ku jiray, inkastoo aan la kulmin oo waxaa iga sheekeeyey arrintiisa ee dhalinyaradii la joogtay meesha. Waxaa la ii sheegay in uu u yimid marxuumka ka hor inta uusan dhiman, isagoo xabsiga ku jira uu soo booqday. Waxa uu weydiiyey xaaladdiisa, kadibna waxaa lagu yidhi: "Ma ninkana u socotay?" Haa. Saas ayaa xabsiga loogu xiray oo isagoo xariga uu ku muteystay, dembina ma uusan gelin, dadkii lasoo qabtana kama mid ahayn. Marka Sidaas ayuu sheegay.
Sidaasuu sheegay.
Marka waxaa dhacday in Yuusuf Axmed lagala baxay goobta, kadibna uu maqlay geeridiisa. Waxa uu sheegay in la yidhi: "Oros ka tag, xabsiga isaga bax." Kadibna wuxuu yidhi waa ka diiday. Sidaas ayuu hadda xabsiga ugu jira isaga.
Marka yaa dhahaya marka xabsiga ka bax?
Booliiska ayaa dhahaya, oo ilaa hadda lama cadeynin cidda dhahday, ma taliska qaybta ma saldhigga bartamaha, laakiin lama sheegin. Laakiin cid koleba ciddii soo xirtay oo arrintan kiiskan gacanta ku haysay baa ku tiri: "Aduu fasax baa tahay." Balse waa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga kama baxayo, maadaama bilaa dembi marka horeba laygu soo xiray."
Saldhigga bartamaha ee markaa qeybtiisa xabsiga ah, haddii aad aragtay, maxaad xaaladiisa aad ku qiimeyn lahayd iyo maxaabiista ku jirta?
Xaaladda saldhigga bartamaha haddii aan qiimeyn ku sameeyo, farqi weyn baa u dhexeeya. Markii hore saldhigga wuxuu ahaa dhismo qadiimi ah, isbeddel baa lagu sameeyey, waa la dhisay, waa tii dhowaan xariga laga jaray, dabaq baa laga dhigay. Qolalkiisa aad bay wanaagsan yihiin, waa dhismo fiican, xafiisyo wanaagsan baa ku yaala oo ay hay-adaha dowladda ku shaqeeyaan, laamihii amniga iyo sidoo kale maxkamaddii ayaa si ku meel gaara ugu shaqeysa. Laakiin qolalka maxaabiista ku jiraan waa qolal yaryar, laakiin waxaysan lahayn marawxadihii. Dhowaan waxaa la socotay in xuquuq insaanka ay soo booqdeen xabsiyada, gaar ahaan saldhigga bartamaha. Waxay sheegeen in maxaabiista saddexdii waqtiba hal mar ay wax cunaan. Marka halkaa waxaa ka qiyaasi kartaa in dhinaca hoyga marka laga yimaado oo xoogaa la hagaajiyey, laakiin ay jiraan baahiyo kale oo maxaabiista ay qabaan oo arrimaha daruuriga ah, sida cuntada oo kale iyo inay helaan oo kale qabays oo maalin kasta, maadaama cimiladu aad kulushahay magaalada Boosaaso oo xilli aad.
Waa tahay. Marka ugu dambeyntii, sii deyntaada maxay ku timid, maxayse kuu sheegeen taliska qeybta booliiska gobolka Bari?
Aad baa mahadsantaha, su-aal wanaagsan. Sii deynteedu ilaa hadda ma xaqiijin karo sida ay ku timid. Muddo adi 20 daqiiqa ah ama 30 daqiiqa ku dhowaad intaan saldhigga ka dawareegayna ama oobiga, Aan xirnaabay ahayd. Kadib isla markiiba waa laysoo daayey. Waxaa laygu soo celiyaa taliska qaybta. Taliyaha waxa ugu yidhi fasax baa tahay, ima sheegin cidda isii deysay. Waxaan filayaa laakiin in amar kor ka yimid uu yahay oo lasoo amray oo lagu yidhi arrintaasi kiis maxkamadeed ama maxkamadda Garoowe ayaa howshaasi u wareegaysaa oo ilaa iyo xeer ilaalinta ayay tegaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa amar ka yimid madaxda sare ama laamaha amniga ama wasiirada ama garsoorka sare inay tahay.
Xasan Haykal ayuu kaasi ahaa oo xorriyaddiisa helay kadib muddo saacad ku dhowaad oo uu ku xirnaa ee saldhigga bartamaha ee Boosaaso. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirka maalgashiga Puntland, kaas oo ka socday magaalada Garowe, islamar ahaantana uu furay ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Shirkan waxaa ka qayb galaya ganacsato ajaaniib iyo weliba muwaadiniin dalka isugu jira, waxaana loogu baaqay in Puntland ay maalgashi ay ku samaystaan. Haddaba waxyaabihii ka soo baxay waryaheena Maxamed Lakimaan ayaa noo faahfaahinaya.
Shirkii ku saabsanaa maalgashiga Puntland oo muddo 3 maalmooda ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey Garowe, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ayaa lagu sheegay in maalgashi kala duwan laga hirgelin doono Puntland si looga faa'iidaysto kheyraadka dihan ee ku duugan deegaanada Puntland, islamarkaasina la kordhinayo wax soo saarka gudaha iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Shirka maalgashiga Puntland waxaa looga dhawaaqay in 1da bisha koowaad 2020 lagu qaban doono magaalada Boosaaso carwo ganacsiyeed ay shirkaduhu kusoo bandhigayaan adeegyada ay hayaan.
Halkan waxaan u imid maanta waxaa weeye inaan idin akhriyo oo keliya warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirweynaha maalgashiga Puntland, 15-kii, 16-kii iyo 17-kii Sebtembar 2019. Warmurtiyeed, taariikhdu 17-kii Sebtembar 2019-kii. Hordhac. Waxaa shirweyne ku saabsan maalgashiga Puntland lagu qabtay 15-kii, 16-kii iyo 17-kii Sebtembar 2019-kii hoolka shirarka ee Hotel Martisoor, magaalada Garowe. Shirweynaha oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ee Puntland lagu qabto, waxay soo socotay qabanqaabadiisu muddo 4 bilood ah, waxaana ka soo qayb galay 400 oo qof oo ka kala socday dowlado, ganacsato, aqoon-yahano, diblomaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Shirweynaha maalgashiga Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay qabashadiisa wax yar kadib dhismihii xukuumadda, waxa uu qeyb ka yahay dadaalada dowladdu ugu jirto horumarinta ganacsiga iyo abuurista fursado shaqo si loo helo koboc dhaqaale iyo xasilooni waarta. Shirweynuhu wuxuu ka koobnaa soo jeedinno khayraadka Puntland, khudbado, dood cilmiyeedyo, shirar doceedyo iyo bandhig carwo oo ganacsato kusoo bandhigeen khayraadka dalka. Waxaa xusid mudan in shirweynaha ay ka soo qayb galeen ganacsato gaaraysa 300 oo kala matalaya ilaa 130 shirkadood oo isugu jira ganacsato Soomaaliyeed iyo kuwa ajnebi ah oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sida Kenya, Uganda, Tanzania, Zambia, Etoobiya, Turkey, United Arab Emirates, Sacuudi Arabia, China, Itaaliya iyo Maraykanka, India iyo Slovakia. Ujeedooyinka shirka, ujeedka guud ee shirku wuxuu ahaa soo bandhigista khayraadka Puntland iyo fursadaha maalgashi si loo soo jiito maalgashi toos ah oo keena koboc dhaqaale iyo shaqo abuur. Shirku waxaa kale oo uu lahaa ujeeddooyin ay ka mid yihiin isku xirka ganacsatada gudaha iyo ganacsatada isaga kala imaaday daafaha caalamka, ufududaynta wax walba oo ay u baahan yihiin shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah ee danaynaya maalgashiga Puntland, lafagurka fursadaha maalgashiga ee ka jira Puntland iyo caqabadaha imaan kara oo ay si gooni ah u falanqeeyeen aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnebi ah ee ka qayb galay dood cilmiyeedyada. Waxyaabaha ka soo baxay shirka waxaa ka mid ah soo jeedinno, falanqayno iyo dood cilmiyeedyo. Kadib waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda. Kow, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnebiga ah ee raba inay maalgashadaan Puntland, iyaga oo dowladdu u samayn doonto fududeyn walba oo ay u baahdaan. Labo, dowladdu waxay dhaqangelinaysaa Xeerka maalgashiga Puntland ee dhowaan la ansixiyey, kaas oo wax weyn ka tari doona fududeynta maalgashiga tooska ah iyo ilaalinta hantida iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Dowladda Puntland waxay si gooni ah u dhiirigelinaysaa hirgelinta warshado wax soo saar, iskuullo farsamo, iyada oo garabgal dhow la samayn doonta ama loo samayn doono hirgelintooda. Shirka waxaa looga dhawaaqay maalgashiyo kala duwan oo laga hirgelin doono Puntland, sida furista xarumaha shirkadaha Hyundai, Toyota, dhismaha xarumo badbaadinta bii'adda, greenhouse, dhismaha boqolaal guryo ah oo real estate ah, maalgelino loo sameynayo dadka hal abuurka ganacsiga leh, gaar ahaan dhalinyarada, dhismaha machad marso iyo suuq kalluumaysi, iyo maalgashiyo la xidhiidha macdanta, beeraha iyo teknolojiyada iyo biyaha. Qodobka shanaad, maalgashiyada ay ku dhawaaqeen ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ee shirweynaha ka soo qayb galay waxa uu qiimo ahaan gaarayaa boqolaal milyan oo laga hirgelin doono dhowrka sane ee soo socota. Taasi waxay wax weyn ka tari doontaa koboca dhaqaalaha guud iyo shaqo abuurka ay helaan dhalinyarada reer Puntland, iyadoo la filayo in kumanaan dhalinyaro ah ay ka faa'iidaysan doonaan bilaha iyo sannadaha soo socda. Qodobka lixaad, waxaa sii socon doona shirar daba jooga shirweynahan oo ka dhici doona gudaha Puntland iyo dibadda, si wadaxaajoojyada u dhexeeya dowladda iyo ganacsatada uu u noqdo mid sii miradhala oo aan ku koobnayn shirweynahan keliya. Qodobka toddobaad, magaalada Boosaaso waxaa lagu qaban doonaa carwo ganacsi oo ganacsatada kusoo bandhigi doonaan alaabahooda iyo adeegyada ay hayaan xilliga qaboobaha ah, iyadoo aan filayno in insha Allah madaxweynuhu si faahfaahsan uga hadli doono arrintaas. Gunaanadkii, ugu dambeyn waxaa loo mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ee isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Waxaan rajaynaynaa in maalgashiga aad ku samaysaan Puntland uu wax badan ka tari doono guud ahaan kobaca dhaqaalaha Puntland, shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta xasiloonida Puntland iyo sidoo kale kobaca iyo horumarka ganacsiga, dadka wax maalgashadana ay faa'iido badan ka heli doonaan. Waxaan si gooni ah uga mahad celinaynaa guddiga qabanqaabada iyo shirkadihii hay'adihii ka qayb qaatay qabsoomidda shirweynaha maalgashiga. Waxaan rajaynayaa inaad sanadka dambe isugu iman doono caafimaad iyo barwaaqo iyo shirweynaha labaad ee maalgashiga Puntland. Anigu waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo faa'iidada investment.
Dhanka kale, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta lagu soo bandhigay manhaj cusub oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland ay sheegtay in loogu talagalay ardayda fasalada dugsiyada hoose ee Puntland wax ka barta. Khadar Cawl Ismaaciil oo Garowe ku sugan ayaa noo faahfaahinaya.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigayay buugga dugsiga hoose ee manhajka waxbarashada Puntland oo lagu dhigi doono dugsiyada Puntland ayaa lagu qabtay xarunta tababarka macallimiinta Garoowe ee Jitag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Maxamed Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax, macallimiin, aqoon-yahano, xubno ka socda hay-adaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabadda bandhigga buugga dugsiga hoose oo qoristiisu ay socotay muddo 3 bilood ah, ayna soo wadeen guddi loo xil saaray qorista buuggan. Guddoomiyaha guddiga qaabilsanaa qorista buugga iskuulka hoose ee Puntland, Cabdulqaadir Yuusuf Nuux, oo sidoo kale ah agaasimo waaxeedka tayeynta tacliinta qorista manhajka iyo kormeerka ee wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa ka warbixiyey marxaladaha uu soo maray buuggan.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay arrintaasi xugmay oo maanta noo suurtogeliyey inaan soo saarno buugagtaas aan leenahay. Waa buugag ay leeyihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan hadda waxaa loo diyaariyey iskuulaadka hoose Puntland, laakiin waa buugaag la wadaagi karo. Sida qaabka loo diyaariyey waa buugaag cid walba oo Soomaali ah, cid kasta oo Soomaali ah iyo cid aan Soomaali ahayn ay wax ka dhigan karto. Waxay ku diyaarsan yihiin saddex luqadood: Soomaali, English, Arabi.
Cabdulqaadir Axmed Ismaaciil oo ka mid ahaa guddigii qorayay buuggan ayaa sheegay in 3 bilood oo habeen iyo maalinba ay shaqaynayeen kadib la soo saaray buuggan tayaysan oo anfacaya ardayda dugsiga hoose ee Puntland.
Markii la helo waa buugga la samayn karaa. Marka buuggu waa dhamaystirkii Manhajku waa inoo jiray, waa la dhamaystiray. Intaasi waa intaa. Inta kaleeto runtii siduu agaasimuhu sheegay, waxaa la qabtay shaqo aad u badan. Shaqadaas 3 bilood iyo maalmo ayay socotay, laakiin waxaan odhan karaa waa 3 bilood marka dhinac laga eega, marka dhinac kale laga eegana waa 6 bilood. Sida ay u tahay waxa weeye, xilliyada la shaqaynayay xilliga bini aadamku shaqeeyo way ka badnay. Waxaa hubaala agaasimaha iyo cid walba oo xog haysana ay maraka tahay in arooryadii in badan oo ka mida qorayaashu ay imanayeen 7da subaxnimo, habeenkii 8da lagu gaadhayay marka laga rawaxona guryahooda ay ku shaqaynayeen ama ay goobaha soo degeen. Waxaana marag arrinkaawa oo aanan malaynayn inay dhici karto rag odayaala oo reer Garoowe ah oo magaalada degan oo qaybtooda ay xaasas badani u degan yihiin inay jiitag soo degaan si ay habeenkii u shaqeeyaan. Wax la dhayalsan karo maahay. Intayadii fursadda u heshay inay meel kale ka timid, dee annaga awalba waa u joognayoo nin doonaya inuu hadafkiisii gaadho oo uu qoraalkiisii dhammaystiro, danta uu u yimid ay tahay inuu waxaa qoro keliya, waa garan kartaa. Waa kii uu rasuulku calayhi salatu salaam ku tilmaamay caabiri sabiil.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo hadalka isaga dambeeyey waxay sheegeen in daabacaadda buuggu socon doonto, islamarkaana guddigani aan la kala diri doonin oo ay noqon doonaan guddiga joogtada ah ee manhajka Puntland.
Waxaanu ka fikeraynay muddo 6 bilooda sidii buugaagtan loo qori lahaa, dadkii qori lahaa, meesha dhaqaale looga heli lahaa iyo waxa aan ku qori lahayn qaabkay ku imaan lahaayeen oo laga fikeri lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, afartii galaasoo ugu horseeyey maanta waa gabagabo. Soomaaliya manhajkeeda waxyaaba badan baa aan ka muuqan jirin waayadii hore. Manhajkeenu wuu ka duwan yahay. Marka koowaad, manhajkeenu wuxuu accommodate garaynaya ama soo dhaweynayaa dadka af Soomaaliga wax ku barta, kuwa walaalaheena ah ee kasoo barakacay Yaman, kuwa walaalaheena ah ee qurbaha joogay ku dhashay aan awood u lahayn inay Soomaaliya ku bartaan. Manhajkan wuu soo dhaweynayaa, wuxuuna gaarsiinayaa inay fariinta laga rabaa ay helaan, meeshay u socon lahaayeen iyo hamigoodana ay ugu fuliyo.
Mudan madaxweyne, dhammaanteenba farxad bay inoo tahay 17kii bishii lixaad oo aanu halkan isla qolka kan ku daahfurnay in la daabaco, la qoro baan leeyahay, buwaagta afarta kalaas ee ugu horeysa dugsiyada hoose. Ilaahay mahadiis, maasha oo maanta oo ay bishii tahay 17kii bishii sagaalaad, 90 maalmood ama 90 iyo bilaha iyo tiiska lagu daro 92, 93 maalmood in lagu soo gebagabeeyey qoritaankii buwaagtaas. Runtii waxaa halkaa ka muuqata shaqo iyo juhdi ay geliyeen qorayaashii iyo khabiiradii ka qayb galay buwaagtaas inay qoraan, oo tiradoodu ay noqotay 24, 24kiina ay halkan joogaan. Farxad iyo reynreyn bay noo tahay. Maalintii hore uu halka madaxweynuhu uu ku daahfuray, inuu hortooda ku daahfuray, maantana farxad labaad bay noo tahay, madaxweyne, adigii oo adagoo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka kan inay wejigaaga sharaftale ay halka ka arkaan oo aad adiguna maanta usoo xidhin. Waxaan rajaynaynaa sidii aan marar badan u sheegnay, qalinku qallali maayo insha Allah, warqaddana laga qaadi maayo miiska. Qalinka iyo warqadda waa isa saarnaanayaan ilaa ardayda Puntland ay ka hesho agabkii waxbarasho ee ay u baahnaayeen, buwaagtii ay wax ka baran lahaayeen ilaa ay hesho. Waxaa nagu ballana wasaaradda waxbarashadu inaanay joojin juhdigaas.
Ugu dambeynna waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, isagoo si weyn u bogaadiyey juhdiga iyo dadaalka ay ku bixiyeen guddigii manhajka soo diyaariyey.
Waxaa kale oo waxaan ka mahad celinayaa, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda tacliinta oo runtii 21kaa sano ee Puntland jirtayba waa soo jirtay, laakiin maanta dadaalka ay muujisay waxaan moodayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo uu kow ka yahay wasiirku iyo intii kale ee maxay tahay gacan ku siisay baa ammaantaa iskale. Waxa aan ballan qaadaynaa In qalinku aanu qallalin. Waxaan ballan qaadaynaa farxaddaasi inay mid joogtaa noqoto, saddexdaa farxadood uu sheegayo Cabdi uu codsaday Cabdulqaadir inaynu la wadaagno, la farxno. Waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa, idiin sheegayaa, wax allaale wixii karaana lagu horumarinayo manhajka waxbarashada inay dowladdu diyaar u tahay. Waxaa u markhaati ah madaxweynuhu macallin buu ahaa, welina macallimadii kama tanaasulin, waayo waxaad ogtihiin inuu meel walba oo maxay tahay tacliinta howlaheeda lagu hayo inuu taagan yahay. Waxaan anana ku dhiirinaynaa, rajaynaynaana inuu wax allaale wixii baahiya ee dowladdu kari karto inaan waxba lagala hadhin, taa ku bushaaraysta. Waxaan kale oo ballan qaadaynaa in daabacaadda, sida wasiirku codsaday, in daabacaadda xilli alaale xilligii ugu horreyso in la bilaabo oo dowladdu gacanta ay ku leedahay ka geysato. Waxaa dabcan waxaa la yidhi dabcan qoladii bahda waxbarashada oo gacan ka geysatay qoritaanka, waxaan moodayaa way ka geysanaysaa maxay tahay daabacaadda. Marka si ay ugu dhiiradaan ama aanu kalsooni u siino, dowladda ayaa u horkacaysa, maxay ahayd qaybtii ugu horreysana ballan qaadaysa oo ku talagelaysa. Wasiir iyo bahda waxbarashada iyo qoraaya waad bilaabaysaan haddii ala yidhi daabacaadii waad bilaabaysaa.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin mashruuca dhismaha waddada laamiga ee Burtinle oo dhaqaale loogu deeqay.
Waxbarashada iyo qoraaya waad bilaabaysaan haddii ala yidhi daabacaadii waad bilaabaysaa.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin mashruuca dhismaha waddada laamiga ee Burtinle oo dhaqaale loogu deeqay. Al-Shabaab ayaa waxay gudaha u galeen degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaasina waxa ay walaac iyo baqdin ay ku abuurtay dadka deegaankaasi oo la xirsay in dagaal uu halkaas uu ku dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxdaasi. Haddaba warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryahana Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab islamarkaana hubeysan saacadihii lasoo dhaafay gudaha ay u galeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegay in raggani oo tiradoodu ay gaarayso 15 ay dhuumaaleysi kusoo galeen degmada, islamarkaana ay haatan jirto cabsi xoogan. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya bandow ay kusoo rogeen degmada Balcad, islamarkaana howlgallo ay ka bilaabeen magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyada magaalada ayaa guud ahaan hakad ku jira, iyadoona laga cabsi qabo dagaal in halkaasi uu ka dhaco. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlay warbaahinta ayaa walaac ka muujiyey amniga deegaanada Hirshabelle. Waare ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kusoo jabeen gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii dowladda Soomaaliya ay kordhisay howlgallada gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyntii, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay wax ka qabato dhibaatooyinka amni ee Hirshabelle xilligani ka jira.
Waxaan rabaa inaan afar arrimood inaan idiin muujiyo. Arrinta koowaad oo waxaanoo dhan hooyada u ah, sida guddoomiyuhu hadda u sheegay, waa amniga. Waxa aan ka hadlayno o dhan waxba lagama qaban karo haddaanan amniga wax laga qaban. Annaga Hirshabeelle haddaan nahay, culays amni oo aan wax badan qarsannay oo aan wax badan qarsannay oo aan la tacaalnay oo aan la tacaalnay ayaana fuula. Hadda wuxuu soo gaaray meel aanan qarsan karin. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheena, in cadowga laga dulqaado raalliyaan ka nahay. Laakiin cadowgii Shabeellada Hoose lama layn, waddanka kama bixin, annagoo noo soo guuray, halkaanuu nala joogaa. Waad ka warqabtaan dhacdooyinka ugu dambeeyey oo ka dhacay Balcad.
Waad ka warqabtaan dhacdooyinkii ka sii horreeyey. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan intii arrintaas saamayn ku leh, laga soo bilaabo dowladda dhexe ilaa lagu keeno tuulada qofka ku nool, inaan ka wada shaqayno sidii amniga wax looga qaban lahaa. Marka arrinta koowaad oo saldhigga u ah oo dowrka dowladda laga rabo waa amniga inay sugto.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Deegaanka Balikumeer oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxaa maanta ay ku wareejiyeen dadka deegaankaasi guddiga horumarinta degmada Burtinle ee deeq lacageed oo iska soo ururiyeen shacabka deegaankaasi ku dhaqan, ayna uga qayb qaadanayaan dhismaha waddada laamiga ee dhex marta degmada Burtinle. Wariyaheena Axmed Deeq Cabdi Axmed ayaa noo faahfaahinaya.
Deegaanka Ballikumeer oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay maanta ku wareejiyeen guddiga horumarinta degmada Burtinle deeq lacageed oo iska soo aruuriyeen shacabka ku dhaqan deegaankaas, ayna uga qayb qaadanayaan dhismaha jidka laamiga ee dhex mara degmada Burtinle. Gudoomiyaha deegaanka Ballikumeer Cabdiraxmaan Ashkar Cali iyo Caaqil Xasan Faarax Ciid oo ka mid ah guddiga deegaanka ayaa guddiga ku wareejiyey deeqda lacageed ay dhismaha jidka laamiga uga qayb qaadanayaan.
Waxaan rabnaa anagu xoogaha yar oo lacaga oo tabarucaada oo beel ama degmo ka tirsan Buurtinle ay u soo qoondayso, u soo aruurisay in laamigaa lagu dhiso, ay kagana soo qayb gashay, inaan wareejinno maanta. Xoogaagiina waa kaas, waana wareejinnay. Waxaan rabnaa qolo walba inay ku dayato, in la wacyigeliyo tuulooyinka, in baabuur loo qaato, shidaal lagu shubo, qolo walba la yidhaahdo dadkeeda inta loo tago intaasaan inay ku qoran, ama xoolo nool ha hadeen ama lacag.
Munaasabaddan maanta aan u taagannahay waa dad isxilqaamay, ka dhiiraday waxqabadka degmada ka socda, u dhiiraday inay laami dhistaan, doonaya horumarka inay ka qayb qaataan. Deegaanka la yidhaahdo Balikumeer hoos yimaada degmada Buurtinle ayaana iskale shacbiyadeeda dadka xoolodhaqatada iyo deegaanka tuulada waxay ku noolaa wax ka badan bay diyaar leeyihiin. Waxaana hadda sabab u ah oo arrintaa dhiirgelin dadku ay ka heleen midiya Daljir iyo guddiga horumarinta degmada oo siyaada toosa iyo siyaada labadaba u shaqeynaya, dadka fartiimo usii dhiibaya, miidiyaha kala hadlaya. Arrintaas iyadaabaa dadku runaantii ka mubray oo ka kacay inuu dila kuunayahay wax qabsado, inay walaahod la qabtaan, in deegaanka wax ku leeyihiin, wax ka badanna way ogol yihiin. Dadka aan baaqa u jeedinna waxa weeye dadka hadda marakan hadda ah waxaa la yidhi bil muuqata saab lama saaraa la yidhi. Horumarka iyo laamiga dadku way arkeen, qof walbana wuu arkay, wayna deeqday, laakiin cabashada kasoo yeeraysa dhaqaalaha loo baahan yahay ayaa isxilqaadkeedu hadda xoogaa naxuus yahay. Nimankaasna khayr Allaha siiye, hariya hameen waxay u taagan yihiin inay walaalada wax usoo bandhigaan, inay wax qabtaan, waxaa lagu leeyaana in laga bixiyo. Wardadoo waxaan is leenaha iyagaa inoo sheegay diin ahaan, cilmi ahaan, caqli ahaan qofku inuu sadaqa jaarisa inay tahay, laakiin walaalow dadki dalkii baad leedahay, lacagtan waa iska baxaysaa, qiimo leh, waxayna dugan oo ka haraan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa dadkaan u hilqeeyey arrintaas soo dhoweeyey iyo dadka mudan oo dhaqaalaha la baxay oo sadaqaystay, wax ka badana diyaar lah.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle Cabdulaahi Khaliif Faarax iyo Muxidiin Maxamed Xaashi oo ah xubin ka mid a guddiga ayaa kala wareegay deeqda lacageed, ugana mahadceliyey sida wanaagsan isku soo xilqaameen.
Waa madal runtii aad iyo qiimo badan noogu fadhida. Waa madal abaabulkeedu uu aad u sarreeyo oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waa madal loogu talagalay in ay lagu dhiirigeliyo dadka muxsiniinta oo la baxay sadaqada, Ilaahayna aan u weydiinayo inuu sadaqa jaariya uga dhigo, ayaguna u niyeystay. Waa sadaqo aan la wareegnay, waa lacag 15 milyan ah. Balkumeer baa soo wareejisay oo keentay, noo keentay. Dhiirigelin ay ka heleen maamulka degmada iyo guddiga fariimaha ay gaarsiiyeen, inahaasay ka soo jawaabeen, waa ka daqnadeen runtii arrinta iyo hawsha socota. Awalna hore ay uga qayb galeen, haddana tii koowaad tii u dambaysa noqon mayso saan rajaynaya insha Allah. Waxaan leenahay wayna ka guddoonnay, Ilaahayna waxaynay weydiinaynaa meel ka khayr badan, bedel ka khayr badan Ilaahay inay ku bedelo, samafal iyo khayr iyo wanaagna Ilahay inuu ku siiyo, magaalada iyo dadka ku joogna kulley Ilahay ku karaameeyo, xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda Ilahay u barakeeyo.
Aad baan ugu faraxsannahay sida dadka iyagu ay u wacyigeshan yihiin oo dhammaantood ay uga qayb qaadanayaan horumarka ka socda degmada Burtinle. Ka qayb qaadashadaas oo ay ugu dambeeyeen deegaanka Ballikumeer oo maanta deeqdoodii ayna hor taallo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza, Ilaahay abaalmarin midda ugu sarraysa idinku abaalmariyo. Haddaanu nahay guddiga horumarinta degmada Burtinlena waa idinkala wareegnay deeqdan lacageed oo aad nagu soo wareejiseen oo aad kaga qayb qaadanaysaan dhismaha laamiga dhex mara magaalada Burtinle oo ah laamigii isku xireeyey Soomaaliya.
Deegaamada kale oo Ballikumeer la mid ah waxaanu u soo jeedinaynaa iyagana intii ka qayb qaadatay oo horey uga qayb qaadatay way mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa. Inta dhiman inay soo degdegaan, hawshu weli waa dhiman tahay.
Ugu dambeyna guddoomiyaha degmada Burtinle Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa uga mahadceliyey deegaanka Ballikumeer sida quruxda badan ay isku soo xilqaameen.
Aad bay u mahadsan yihiin isxilqaanka isxilqaameen odayaasha iyo ganacsatada iyo guddoomiyaha deegaanka Balikumeer. Ballantii ay kasoo baxeen oo ay fuliyeen, ay dheheen waa ka qayb qaadanayna, waan uga mahad celinaynaa ka degma ahaan iyo maamulkaba haddaan nahay. Wada shaqeyn baa deegaamada naga dhexaysa, deegaamado dhanna waa tegaynaa, waana tagnay. Waxaan annagu rajayn doonaa deegaan kasta waxa uu leeyahay ama adeegiisa inaan fulino oo aan meel keliya aanan ku ekaan, meel walbana inaan tagno, dadkana soo booqanno. Horumarka waddadan waa waddo dheer, waa waddo dadkao dhan ka dhexaysa, horumar badan bay keenaysaa. Waxay hadda waddadii Burtina waa la dhameeyey, intii kalena waa la sugayaa. Ilaa waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ilaa Kalabeer inaan gaarsiino. Xataa haddii naloo ogolaado waddooyinka kale oo xiran, degmada Burtinle waxbay ka qaban kardhaa. Guddiga horumarinta iyo odayaasha iyo ganacsatadu deegaanka Burtinle waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan horumar kasta oo degmada imaanaya.
Axmed Cabdi Axmed, warbaahinta Daljir, Burtinle.
Odayaasha magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxa ay ka digeen shirar ay sheegeen in beelo ka soo jeeda Somaliland ay doonayaan inay ku qabsadaan magaalada Buuhoodle ee xaruntu ah gobolka Cayn. Shirarkaasina waxay ku tilmaameen kuwo nabadgelyo darro ku abuuraya ee gobolka Cayn, gaar ahaana Buuhoodle. Haddaba waryahana Iid Maxamed Guure ayaa warbixinta noo faahfaahinaya.
Waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa maanta shir ay iskugu yimaadeen kaga hadlay inaan wax shir ah lagu qaban karin magaalada Buuhoodle, kaas ay wadaan beesha Garxajis, iyagoo sheegay inuu shirkaasu nabadgelyo darro ka abuurayo gobolka. Waxaana hadaladii cuqaasha ka mid ahaa sida tan.
Waxaa ka socdaa beelaha Arab iyo Garxajis wararka nagu soo gaaraya xasxaasigii inay leeyihiin waxaanu shir ku qabsanaynaa oo imanaynaa Buuhoodle. Waxaanu leenahay Buuhoodle shir laguma qaban karo, shir siyaasadeedna laguma qaban karo, mid beelo iska soo horjeedana laguma qaban karo. Waa la ogaa Buuhoodle wixii ka dhacay, iyagaananu u tirinaynaa inay sababta lahaayeen. Waxaanu Garxajis baanu lahayn yaan u tirinaynaa. Waa kuwii isimadoodii bilaabay yidhi wadaqota eelkale kala saaray ee wixii looga ka dhaceen. Maantana waxay leeyihin kuwii baa noo imanaysa. Waxaanu leenahay halkiina ku arrinsada, dal baad leedihiin, dad baad leedihiin, ku arrinsada. Halkanna shir maanta lagu qabanayaa ma jirto, noomana imanaysaan, wax dhibaatayna nagama dhexeeyo. Annagu nabadgelyaanu u baahannahay. Maanta Soomaali cid walba danaheeda ka shaqaynaysaa, danta iyadaanu ka shaqaynaynaa, tiina gurigiina ka dhigta, noomana iman karta.
Shirka iyagu wuxuu daaran yahay maanaadan lahayn miyirkiisa laysma saara baa layidhi. Maanta Buuhoodle madal shir lagu qabsado oo beelo ay kaga arrinsadaan arrimo siyaasadeed maaha. Buuhoodle waa meeshii la ogaa wixii ka dhacay, waa meel u baahan nabad. Annagu nabad baanu ka rabnaa inaannu beelaha hareeraha naga xiga aanu nabad waarto ku wada noolaanaanu annagu doonaynaa. Ma doonayno iyo murugga siyaasadeed ee ka jira waqooyi inaannu annagu qayb ka qaadanno, ma yeelayno, mana aqbalayno, ee aqbilina mayno. Waxaanu leenahay oo aanu farriin u diraynaa Garxajis iyo Arab mataanaha ay halka ay joogaan nagaga ekaadaan, aanay nagu tashan. Meeshii ka habboone kale iyo waxay uga guurayaan iyagu ay yaqaanaan.
Shirkaa waxaa la isku raacay fariimaha ka soconaya galbeed ama Garxajis oo le shir baanu ku qabanayna Buuhoodle, doona inaanu ku nimaadno. Ku qaban maysan Buuhoodle shirkaa, meeshii kale iyo guryihiina meesha ku qabanaysan shirka ku qabta.
Waxaanu u sheeganaa beelaha Garxajis iyo Arab ee iskaashaday la sheegayo ee siyaasadda xambaarsan inay noo keeneen waxay xambaarsan yihiin. Annagu waxaanu u oomanahay nabad. Buuhoodle iyo Kalshaala waa isku mid, kuwii isku kaaya dilay ee siyaasadda nagu soo reebay ahaayeen. Iminkana waanu cafino, waxba uma haysano. Waxaanu ka codsanahan inayna noo iman, noomana iman karaan. Nabadgelyay noogu iman karaan iyo iyagoo shacab ah, laakiin iyagoo siyaasad xambaarsan nooguma iman karaan. Meeshay doonayaan shirkaa ku qabsadeen, go'aankaa Buuhoodlaa qaatay, caqligiisiibaa qaatay, odayaashiisiibaa qaatay. Waxaad ogaanaysaan inaydan Buuhoodle shirkaa lagu qabanayno, go'aanna laga gaadhay.
Hadalka odayaasha hore waa ku ayidsanay, waa ku ayidsanay, waana ka tashanay. Nooma iman karaan nimankaa la yidhahda Garxajis iyo Arab, nooma iman kartaan, nooma iman kartaan.
Iyo howlo waxaanu maqlaynaa Garxajis iyo Arab ay leeyihiin Buuhoodlaanu ku shiraynaa oo aanu howlo ku qabsanaynaa, inay maanta iyaga oo ballaaran oo dal badan dega in ay naga dhigaan Tripoli. Tripoli waa Libiya ay ku taallaa, waxaa isugu taga mucaaradka.
Annagu wax mucaarada oo dantayada iyo nabadgelyada mucaaradku ah soo dhoweyn mayno, shirkaana ugu qaban mayno halkan, mana keeni karna. Cid u keeni karta oo keeni karta oo Dhulbahanta ah oo meel kale ka timaadaana ma jirto. Nooma iman karaan Garxajis, qabiil ballaadhan weeye iyo Arab. Adeerde haddii ay ballaadhan yihiin, qarannimay sheegtaane magaalooyinkooda Duruqsi waa tan iyo Cubyabo waa kan, Ceel Afweyn waa kan, Ceerigaabo waa tan, Burco waa tan, ha ku qabsadeen shir baraxan. Reer Sheekh Isxaaq hadday is hayaan oo Somaliland ay dan isku hayaan, guryahooda ha kaga wada hadleen. Halkani Burco maaha, Ceergaabana maaha, Duuruqsina maaha, Gaashaamana maaha, Buuhoodle la yidhaha Dhulbahantaa degan.
Arrintaas in badan la waday baa go-aan laga soo saaray. Waxgaradkii Buuhoodle ka soo saareen, cidi ka maqnayn. Waxay ka soo saareen inaan shirkaasi Buuhoodle lagu qabanayn, laguna qaban karin. Anigu waxaana arrintaa odayaashii hore qoobka geliyey wakti hore oo muddo ka sugaysay. Anigu gogasha dadkii dhigay baaban aha. Haddii aan dhigay, waxay noqotay markii talo badan iyo qorshe badan la sameeyey, Buuhoodle isu yimid, arrintaas inay tahay arrinaan suuroobi. Annagu waxaan ku hadlayay ummaddan afkeeda. Ummaddii hadday talooyin badan isugu timid iyo qorshe badan la galay, waxay noqotay arrintan Buuhoodle inuu arrintaa diiday oo galay. Haddaan odayaashii yahay arrintaas markii hore taageersanaana, go-aanka Buuhoodlaan la qaatay. Buuhoodle shir siyaasadeed oo amni darro ku ah ma ogola, annana ma ogolin. Haddaan waxgaradkiisii nahay, waa la qaadanay. Meelaha Garxajis iyo Arab iyo wixii la halmaala ragga horaaba sheegee, war xaaji waynu wada yeelan karaa, laakiin xaaje annaga dhibaato nagu ma wada yeelan karo. Dal ballaadhan baa leedihin, dhulkiinaa ballaadhan ku shira.
Wax shira oo Garxajis leeyahay oo Buuhoodle ah oo lagu qabanayaa inaanay jirin, oo aydan noo iman karin, oo aan saxaafad lagu qaban karin.
Waxaanu leenahay Garxajis iyo nimanka Arabi, aniga maanta Buuhoodle rabsho ma baahan, waa rabshakadaal. Nin dan wataana annaga dan nagu fushan maayo, mana ogolin. Abtiyaal, waxaanu leenahay.